بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 19aad weeye. Wuxuu ka bilaabanaya aayadda 120aad, wuxuu ku egyahay aayadda 126aad min suurati Albaqara. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay Yahuud iyo Nasaar. Nabiga lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Yahuud iyo Nasaar marnaba ku rumayn maayaana, raallina kaa noqon maayaan ilaa aad gaalowdo oo diintooda aad raacda baa Ilaahay yidhi. Ha ku tashanin inay ku raacaanba. Markaas haddana reer Bani Israa'iil ama Yahuud iyo Nasaar, kuwii kitaabkooda ku toosnaa markii hore oo kitaabkoodii xaq ahaan u haystay, kitaabkan Qur'aanka iyo rasuulka markay u yimaadeena waa rumaynayaan waana raacayaan. Kuwii diidana khasaare adduunya mid aakhara ku dhacaysa. Reer Bani Israa'iiloo, war nicmada Alla idin siiyey xusuusta baa Ilaahay yidhi. Nicmo badan baa Alla idin siiyey oo aan caadi ahayn oo dadka kale laidinka dheeraad siiyey. War maalin baa iman doono nafina naf waxba aanay u qaban karaynin, wax laga aqbalayna aanay jirin. Maalinkaa asaga ah wax laga aqbalaya hadday naar mudatay inay isfurato iyo in loo shafaaco iyo midna aanay suuragal ahayn baa iman doonta. Diyaar garoobo, ha lasku tashada baa Ilaahay yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim baa halkan imtixaan baa Ilaahay geliyey, kelimaad iyo takaaliif baa Ilaahay ku farad yeelay, ku waajib yeelay. Si dhabah uga soo baxay. Ilaahay baa u markhaati kacay inuu kaamil uga soo baxay, aanu waxba dhimin. Sidaa daraaddeed baa Nebi Ibraahim beytkii Kacbada ayuu u duceeyey, mid dadkay usoo hiloobaan oo kusoo noqnoqdaan Ilaahay inuu ka dhigo. Markaasuu haddana nabiga u duceeyey Nabiyullaahi Ibraahim beled aamin ah oo lagu aamin noqdo, wax alla waxa joogo o dhan ay aamin noqdaan, dad iyo duunyo iyo xayawaanaad iyo xataa dhirta. Markaasuu ahalka dadka degana Ilaahu arsaaqad ku arsaaq buu yidhi. Marka dad nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walan tardaa, raalli kaa noqon maayaan, canka adiga xaggaa Rasuulullahi Maxamedow, alyahuudu wala nasaara, yahuud iyo nasaar midnaba raalli kaa noqon maayaan baa Ilaahay yidhi, xataa tatruka diina alislaami wa tactaniqa diinahum, ilaa aad diinta Islaamka ka tagto oo tooda aad qabsato kaa raalli noqon mayaan. Xataa tattabica, ilaa aad raacdo, millatahum, diintoodii ilaa aad raacdo kaa raalli noqon maayaan baa Ilaahay yidhi. Marka ha ku tashanin sinaba inay raalli kaga noqdaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, ina huda Allaahi, hanuunka Ilaahay, huwa alhudaa, asagan baa hanuun ah. Idinku waxaad haysaan hanuun ma aha, waxaad ku dul sugan tihiin hanuun ma aha. Laysa alhudaa maa antum calayhi, waxaad ku dul sugan tihiin hanuun ma aha. Sidaa ku dhaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Walaa in ittabacta, haddaad raacdo Rasuulullahi Maxamedow, ahwaa'ahum, hawadooda haddaad raacdo, waxay naftooda jeceshahay. Markii hore millata layari, diin baa la cabiray, haddana hawa ayaa la sheegay. Marka waxay caabudayaanba iyo waxay ku socdaanba hawo inay tahay, diintoodii aanay sax u haysaninba halka laga qaadanaya. Wala in ittabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, yahuud iyo nasaar hawadooda haddaad raacdo, bacda aladii kii gadaashi jaa'aka ku yimid oo min alcilmi, min alwaxyi, waxyiga ah haddaad raacdo, ummadaadana way aday ku raacsan tahay, maa laka kuma sugnaanin min Allaahi alla xaggii min waliyin yatawallaa amrak, weli arrintaada maamulo oo khayrkana kuu keeno sharkana kaa difaaca ma helaysid. Walaa nasiirin yansurukum min cadaabi illaahi, mid kuu hiiliyo oo cadaabkii Ilaahay kaaga hiiliyana ma helaysid baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaad raacdo rasuulka raaci maayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka tahiraya. Annaga ayaa naloo jeedaa oo laleeyahay is-ilaaliya, nimanka niman khayr soo wada ma ahe. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: aladiina kuwii, waxaa la ammaanayaa kuwa ahlu kitaabka oo diintoodii dhab u haystay oo kitaabkii Qur'aanka iyo rasuulka markay u yimaadeena qabsaday baa la ammaanayaa. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, Towreed iyo Injiil iyo, yatluunahu, way akhriyayaan kitaabkoodii. Akhriskaas keliya ma ahee, xaqa tilaawatihi, akhrinta uu mutay oo dhabta ah oo xaqa ah ayay akhriyayaan. Way akhriyayaan maanta waxaa loo jeedaa kitaabkaasay ku dhaqmayaan, xalaashiisay xalaal ka dhiganayaan, xaaraamtiisay ka fogaanayaan, awaamirtiisay qaadanayaan, wixii laga reebay bay ka joogayaan wey. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh oo ahlu kitaabka, yu'minuuna, way rumaynayaan, bihi, bikitaabihim, wa bima fiihi min alxaqi, kitaabkoodii iyo wixii xaq oo ku sugan bay rumaynayaan.
Wa jamiicu rusulina way rumaynayaan. Wa binabiyi Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, nabigana waa rumaynayaan kuwaas iyaga ah. Marka waxa weeyaan kitaabkoodii kuwa ku toosnaa, kitaabkeenana way qaadanayaan, kuwoodana way ku toosnaanayaan weye. Waman yakfur, ruuxa kufriya, bihi, Qur'aanka iyo risaalada iyo rasuulka kuwa ku kufriyaaye, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna, waa kuwa khasaare weeye baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa ku yani kuwa ku kufriya Towreed iyo Injiil iyo nabiga nebinimadiisii, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kuwa ku kufriyay, kuwaas ayaga khasaare adduunya mid aakhira ku dhacayo oo kuwaas khadkay ka baxeen. Qaala tacaala, markaa yani halkaasaa lagu kala tegey. Qaala tacaala, Ilahay baa wuxuu yidhi, Ilaahay baa noo tilmaamay koox yar inay soo islaameen oo wa min qowmi Muusa ummatu yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluuna, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay baa wuxuu yidhi subxaanah: yaa bani Israa'iila, ilma Nebi Yacquubow, udkuruu, xusuusta baa Ilahay yidhi, nicmat Allah, nicmatii alatii ancamtu calaykum, nicmatii aniga nicmadeyda, allatii nicmadaasoo ancamtu aan nicmeeyey, calaykum korkiina, calaykum wa calaa aabaa'ikum wey, idinka iyo aabbayaashiin baan idin nicmeeyey, bal xusuusta baa Ilaahay yidhi. Wa annii anigu fadaltukum, waan idinka sara maray, idinka dheeraad siiyey, cala alcaalamiina, calaa caalami zamaanikum, khalqiga aad la nooleedeena wakhtigiinii aad nooleedeen waan idinka dheeraad siiyey baa Ilaahay yidhi, biirsaali arusuli wa inzaali alkutubi, risaalooyin la idin soo diray iyo rusul la idin soo diray iyo kutub la idin soo dejiyey iyo ayaan idinku fadilay baa Ilaahay yidhi. Macnahu waxa weeye kunuu mithla abiikum, aabihiin Yacquub oo kale dariiqiisa maray baa laleeyahay, fii mutaabacati alxaqi, xaqa uu raacsanaa ee uu ku toosnaa, ku toosnaada baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wattaquu, war cabsada baa Ilaahay yidhi oo iska jira, yowman maalin, laa tajzii aanay gudaynin oona anfici doonin, nafsun nafi, can nafsin naf kale, shay-an waxba aanay u qaban karaynin. Waa maalin aan waxba lasuu qaban karin, nin walba camalkaagii in ku tasho ah ayaa soo socda eh, war diyaar garooba baa Ilaahay yidhi. Walaa yuqbalu, aan maalinkaasoo aan la aqbali doonin, minhaa nafta xaggeeda, cadlun furasho iyo madax furasho, waxaan ha laga qaato oo hala idaaya aan laga aqbali doonin, waxay bixisana aanay hayninba, hadday xataa heli lahaydna aan laga aqbali doonin, aan laga aqbaleen. Walaa tanfacuhaa aanay anfacayninna, shafaacatun shafaacana aanay anfacaynin, kaan shafaacada aanay anfacaynin waa gaaladii. Walaa hum aanay ahayn yunsaruuna kuwa loo hiiliyana ma aha, kuwa aan loona hiilaynin shafaacana aanay anfacaynin gaalada weeye. Laakiin khalqiga kale aan gaalada ahayna camalkaagi un ku tasho weeye, ha ku tashanin cid kale. Aabba wanaagsan baa idhala iyo silki wanaagsan baan haystay iyo Sheekh hebel baa aniga maarata aniga ii shafaacaya iyo maaragtay Sheekh hebel ninkii un dariiqadiisa qaataaye naarta isaga waa ka badbaadaya, jannada waa u diyaari. Arrintaas ayada wax soconaya ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi markuu tilmaamaya gaalada: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiina baa Ilaahay yidhi. Mid shafeeca shafaacadiisa ma anfacaysa baa Ilahay yidhi maalinta qiyaama, waa kuwa gaalada ah. Laakiin muslimiinta waa loo shafeecay, waana isu shafeecayaan. Rusushaa shafeecaysa oo waxaa shafeecaya awliyada Ilaahay baa shafeecaysa oo carruurta yaryar baa aabayaashooda iyo waalidkooda u shafeecaya oo shuhadada shafeecaysa oo malaa'igta shafeecaysa oo Ilaahay baa markaa ka bacdi oo ka wada shafaaco weyn baa shafeecaya oo laakiin gaala kuma jirto. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: maantaad joogtay nin walba isku tasho, berri waxaa weeyaan markuu waaga kugu baryo waktiga uu ku dhaafo oo dhimato wax ku anfici karaaye camalkaaga in baa jira, isku tasho. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkuruu xusuusta, wadkur xus baa Ilaahay yidhi nabiyullaahi Maxamedow, id wakti ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima Ibraahim rabbuhu rabbigii uu imtixaanay, takaaliif iyo fard yaa rabbi uu saaray, waxbaa lagu yani takaaliif baa Ilaahay saaray oo Ilaahay ku amarsiiyey. Id wakti wadkur xus id wakti ibtalaa Ibraahiima Ibraahim uu imtixaanay rabbuhu rabbigii bikalimaatin uu ku imtixaanay. Kalimaadkaas waa wax Ilaahay ku farad yeelay oo takaaliif oo sharci weye. Fa atamahunna waa dhammaystiray baa Ilaahay yidhi, si buuxda ayuu uga soo baxay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, Ilaahay baa leh, qaala rabbi wuxuu yidhi: innii anigu jaaciluka kii kaa yeelayaan ahay linnaasi dadka imaaman yaqtaduuna bihi, Imaam diinta ah, imaam tawxiidka iyo diinta iyo xaqa looga daydaan kaa dhigayaabuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Abaalgud baa Ilaahay u siiyey subxaana wa tacaala markuu ka soo baxay wixii Ilaahay amray oo dhan. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, waa aabbo wax dhalay ah, wa min duriyatii, carruurteyda qaar ka midana Ilaahu ka dhig buu yidhi. Yani Ilaahu carruurteydana qaar ka mid ah ka dhig buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Rabbi, laa yanaalu, ma gaarayo, cahdii, aniga ballantayda iyo imaamnimada, aldaalimiina, dhaalimiinta ma gaarayaan ba Ilaahay yidhi. Liana alimaamata tuctaa liawliyaa'ihi, imaamnimada awliyada Ilaahay iyo dadka Ilaahay raacsan baa la siinayaa. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Man hum yaa Rab? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna baa Ilaahay. Awliyada Ilaahay waa kuwa Ilaahay rumeeyey haddana ka cabsaday wey. Qaala wuxuu yidhi Rabbi, laa yanaalu, ma gaarayo oo ma mudna oo la siin maayo, cahdii, aniga imaamnimadayda aan siinayo, imaamnimada diinta weeye eh, aldaalimiina, dhaalimiinta ma helayaan ba Ilaahay yidhi, mana mudna, lana siin maayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wadkur, xus, id wakti jacalnaa, aanu ka yeelnay, albeyta, Kacbada Maka, mathaabatan, marjican, meel ay ku soo noqnoqdaan, linnaasi, dadka. Mathaabatan waxa weeye marjican miraaran, maratan bacda mara, dadka meel ay ku soo noqnoqdaan, mathaabatan linnaasi ayaanu ka dhignay ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qalbigooda Ilaahay jeclaysiiyey. Tahwi ilayhim, Nabi Ibraahim markuu ducaynayay, meel quluubtay u soo hilowdo Allow ka dhig waa ka yidhi. Wa amnanna waa ka dhignaba Ilaahay yidhi, amna, aamin baan ka dhignaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo waman dakhalahu kaana aaminan waa ka Ilahay yidhi, ruuxii galaaya aamin buu noqonaya, xataa hadduu nin soo dilay, dembiil hadduu yahay, wax kasta uu yahayba waa aamin. Sidoo kale waxaa weeye amnigaas xataa xayawaanaadka jooga, shimbiraha iyo xayawaanaadka kale ku nool iyo jamaadaadka iyo xataa geedaha iyo cawska iyo in la guro lama ogola. Marka amni baa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wattakhiduu, ka samaysta, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim meeshii cagaha uu ku hayey, uu ku taagnaa, musallan, meel lagu tukada ka dhigta baa Ilaahay yidhi. Markaa toddobada goor aad soo dawaafto, dawaafkana saddexda u horeysana waa la yar ruclaynayaa siduu nabiga sheegay sameeyey calayhi salaatu iyo asxaabtaba. Afarta kale ka dambaysana aayar baa la soconayaa. Labada rugni dhexdoodana duca khaas ah ayaa la ducaa, Rabbanaa aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaari wey. Ruknulyamaani, rukna Xajar Aswadka ku xigana waa la salaamaya, Xajar Aswadkana waa la salaamaya. Haddaad gaari weydana waa la ishaaraya. Ka samaysta buu Nabi Ibraahim meeshuu ku taagnaa cagihiisa sidii wax dhooba nin ku istaagay oo kale ayay tahay, oo waa xikmad Ilaahay, raadkiiba ka sii muuqday ila alaan. Marka wacahidnaa, waxaanu u waxyoonay oonu amarnay, ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila, Ibraahim iyo Ismaaciil waxaanu u waxyoonay oo aanu amarnay, an tahiraa, tahira baan ayaanu nidhi, beytiya, gurigay, Kacbada weeye eh, litaa'ifiina, dadka tawaafaya, u tahira, u nidaaf, u tahaara, u taahiriya. Beyti litaa'ifiina, dadka tawaafaya u nadiifiya, u taahiriya, waalcaakifiina, kuwa muqiimiinta ah oo ku ictikaafayana kuwaasna u taahiriya baanu nidhi. Warukaci sujuudi, kuwa rukuucsan ee sujuudsan, salaada loo jeeday, kuwa ku tukanayana u nadiifiya, u taahiriya ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka shirkiga ka taahiriya, asnaamtan lagu caabudayna ka fogeeya oo ka tuura, iyaan asnaam lagu caabudayn. Najaasada xisiga ah iyo tan macnawiga ah labadaba ka taahiriya buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka maqaamu Ibraahim meeshan marka la tawaafo kabacdi, maqaamka gadaashiisaa lagu tukanayaa, Kacbada la qaabilaya. Maqaamkan waa laga dib baa looga istaagaya. Marka maqaamka oo xagga Kacbada ku jira kaa jira ayaa ku tukanaysaa. Kacbada wuu ku dheganaa markii hore, ilaan gurigaaba lagu dhisayey. Markii dambe Cumar baa ka soo durkay waxoogaa si arrinta tawaafku u sahlanaado. Sidoo kale Cumar baa wuxuu yidhi markuu rasuulka tawaafay calayhi salaatu wasalaam, haddaan aan ka yeelna maqaam Ibraahim meel lagu tukado haddaan ka dhigna ayaa fiicnaan lahayd buu yidhi. Markaasaa Ilaahay soo dejiyay aayaddan, wattakhiduu min maqaami Ibraahima musalla. Marka waxay ka mid tahay meelaha uu Cumar dhihi jiray, waafaqtu Rabbii, Rabbigay baan waafaqay. Ha yani meeshan iyo meelo kaloo badanba wixii uu Cumar ku dhawaaqay baa Qur'aan Alle ku soo dejiyey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wa ismaah Qaalat waid qaala Ibraahiimu rabbi arini rabbi ijcal hada baladan aamina. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkur, xus, rasuulalahi Maxamedow, dadku u sheeg, cilmigooda ha batee, caqligooda ha ballaartee, id waqti qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi: rabbi yaa rabbi, Allahaygii abuurtay oo ijcal ka yeel haadaa kan beladan, allow ka yeel, waa Maka eh, aaminan oo aamin ah, warzuq allow arzaaq ahlahu dadka deganna min athamaraati miraha allow ku arzaaq, arsaaqad adduunka laga keenay allow sii, man aamana minhum kuwa rumeeyey oo kuwa ku rumeeyey oo adiga ka mid a, man aamana kuwa rumeeyey oo minhum ayaga ka mid a, billaahi ilaahi iyo walyawmi alaakhiri kuwa rumeeyey, allow kuwaas arzaaq buu yidhi. Ilaa markii horaa la yidhi, ma og tahay, markuu yidhi carruurteeda allow ka dhig a'ima ka dhig xagga diinta, ayaa la yidhi laa yanaalu cahdi dhaalimiin. Marka tan arsaaqadiina waaba ka reebay kuwii wixii dhaalimiinta ahaa. Ilaahayow dadka degan kuwa adiga ku rumeeyey, aakhare rumeeyey, kuwaas allow ku arsaaq buu yidhi. Qaala rabbi baa wuxuu yidhi: waman kafarana waan arsaaqaya, wa arzuqu man kafara, kuwa kufriyeyna waan arsaaqaya ba ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Kulan numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbika wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuran weye. Fa umaticuhu waan u raaxaynaya wax yar, qaliilan, in yar baan u raaxaynaya, waa intay adduunyada ku nool yihiin. Uma adtaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa ilaa cadaabi annaari, naar cadaabkeedaan u dhibaato gelinaya. Wa bi'sa almasiiru, meel loo xumaa, meel loo noqdana iyadaa u liidata baa Ilahay yidhi. Wa bi'sa almasiiru almakhsuusu bidammi annaar, yani xumaan oo dhan lagu khasisay naar weeye, Allah naga koriye. Marka nabigeenana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ibraahim Maka ayuu xaram ka dhigay, waana u duceeyey buu yidhi. Anigana Madiinan xaram ka dhigay, waana u duceeyey buu yidhi. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Darsaynan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.